Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarka Dhuusamareeb, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, madaxda mashruuca Nagaad iyo maamulka shirkadda Buruuj ayaa ka qayb galay dhagax dhigga dhismaha jidka weyn ee laamiga ah ee dhex mara magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo dib u dhis iyo casriyeyn lagu sameynayo. Dhismaha wadooyin uu laamigan 26-ka kilomitir noqonaya ku jiro oo lagu hirgelinayo mashruuca Nagaad ayaa qayb weyn ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha caasimadda Galmudug, fududeynta isu socodka dadweynaha iyo bilicda caasimadda. Madaxa mashruuca Nagaad ee laamigan lagu dhisaya ee Galmudug, Cabdilqaadir Faarax Diiriye, ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo sida uu noqonayo.
Mashruuca oo ah runtii mashruucyada ugu waaweyn ee dalka ka muxuu ahaa shay ka shaqeeya, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee lagu hormarinayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed, oo magaalada Dhuusamareeb dabcan muxuu ahaa qayb ka tahay, inaad maanta runtii si rasmi ah aad nugu dhagax dhigto aad iyo aad runtii farxad noogu tahay. Mashruuca oo runtii aan rajeynayno inuu yahay mashaariicda dabcan deesaan soo sheegay ugu muhiimsan ee la rabo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka in lagu hormariyo iyo bilicda muxuu ahaa magaalooyinka dabcan in lagu soo celiyo. Marka mashruucaas runtii maanta wixii ka dambeeya dhismihii waddooyinka magaalada oo ay ka mid tahay waddadan weyn tahay magaalada dhex marta iyo 10 waddo oo kaleeto oo maxaa leedahay sheeg magaalada dhex marta, oo ay ka mid tahay roundabout-ka gadaashaada ka muuqda muxuu ahaa runtii madaxweyne halkan ka muuqda ee barxaddii weyneed ee magaalada oo noqonaysay daljirka daahsoon ee magaalada iyo guud ahaan daljirka daahsoon ee reer Galmudug noqon doonta, inaad dhagax dhigto haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, guddoomiyaha Dhuusamareeb, ayaa sheegay in mashruucan uu yahay kii ugu weynaa ee burburkii dowladdii dhexe kadib laga fuliye Dhuusamareeb.
Laamigaani, madaxweyne, sidaba ama mashruucaani wuxuuba yahay dowladdii hore oo kacaanka Soomaaliya halkan ka shaqay jirtay kabacdi mashruucii ugu weyn oo reer Galmudug ay helaan waa laamigan iyo mashruuca Nagaad hawshiisa. Marka Ilaahay baa ku mahadsan hawshaas inay noo soo suurto gashay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa hawshaan. Runtii waxay ku timid deganaanshaha dowladeed iyo xasiloonada siyaasadeed oo Galmudug ka jirta oo adigu madaxweynaha ka tahay iyo inta kula shaqaynaysay. Waxaan rabaa halkan inuga mahad celiyo Ilaahay, uma waxaan u mahad celinaa dowladda Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaa donors-ka iyo World Bank-iga oo hawshaan noo mahad naga maalgelinayey muddo badanna runtii hawshaan nala soo waday. Waxaan codsanaynaa waxa kale oo naga dhiman in naloo dhammaystiro.
Cabdiraxiin Macaane Muuse, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Buruuj, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin qayb ka noqoshada horumarka Galmudug.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah annaga Buruuj ahaan in aan noqonno shirkaddii koowaad ee ku guulaysatay inay infrastructureka magaalada ka qayb qaadato, oo ah kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee waddada ah, communicationka ugu fiican ee magaalo ku tartantay ay leedahay, inaan ku guulaysana aadan ugu faraxsanahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Khaalid Cabdi Yuusuf ayaa sheegay in dhismaha laamigan uu muhiim u yahay waxqabadka dowladda.
Maanta waxaan u fadhinaa bilicdii caasimadda oo ay ugu horrayso waddadan, oo ay ku xigto waddooyinka yaryar, oo ay ku xigto in la sameeyo loo sameeyo magaaladu ay yeelato maab cusub iyo qurux cusub iyo nidaam cusub. Wax badan baana lagu xantay, war goormaad dhaqaaqaysaan? Waxaan maanta Ilaahay mahadiya inaan maanta diyaar ay u tahay oo Buruuj ay berriba ka bilaabi doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaanan filayaa bilaha soo socda caasimadda Galmudug ee maanta inay si sawir kale yeelan doonto.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in 11 wadda dhismahood uu laamigani ugu horeeyo.
Waddooyinku waxay qayb ka yihiin bilicdii magaalada ama magaalooyinka, waxay qayb ka yihiin nabadgelyada, waxay qayb ka yihiin isu socodka, waxay qayb ka yihiin dhaqaalaha. Waxa weeyaan halka laguma soo koobi karo muhiimadda ay noo leedahay. Runtii waxay noo tahay maantay waa cusub oo reer Galmudug u baryey, gaar ahaanna caasimadda iyo nawaaxigeeda. Jidka weyn keliya maahan, jidku waa u horreeyaa. Waxaan ognahay ama wada ogtihiin 11 jid ee magaaladan laga dhisi doonaa insha Allah, oo u horreeyo waddada weyn u horreyso oo mashruucan ku jira. Waxaan leenahay bulshada reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda, maamulka iyo shacabweynaha caasimadda, in lagala gacan laga siiyo, lagu garab istaago kambaniga shaqada haya oo ay shaqadooda u gutaan sida ugu habboon.
Dhismaha laamiga weyn ee Dhuusamareeb dhex mara ayaa la filayaa inuu sare u qaado horumarka iyo isku xirka magaalada, isagoo wax weyn ka taraya kobaca dhaqaalaha, fududaynta socodka gaadiidka iyo kor u qaadista bilicda caasimadda. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.